Subxaan Allaahi, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso dhacday kuna dhacday wiil dhalinyaro ayuu jooga dalka Tansaaniya. Wiilkan baa ee soo wacay qisadana ila wadaagay. Wiilkan oo sheekadiisa sii wata ayaa wuxuu yiri: waxaan isjeclaanay gabar, markii aan isjeclaanay waan isguursaday, halka aan reerkoodiina ula dhaqmay sidii reer gabar laga guursaday sidii loola dhaqmi jiray. Wiilkan oo sheekadiisa sii watay ayaa wuxuu yiri: markaan muddo bilooyina aan wada joognay ayaa gabadha faamilkoodii Alla ku taagay, iyadoo aysan jirin wax caqabada ama dhiba ama laga danqado aan ku hayo qofta murwadeyda ah. Waan isla hadlay wiilkii, maxaa jira, culaysku xaggee ka jira ayaan isiri. Waxaan haddana isku caloolfayoobayay war jiraba cakaaru iman. Muddo haddii la joogay, maalin maalmaha ka mida anigoo shaqo ku maqan, waxaa dhacday qayb faamilkooda ka mida inay u yimaadeen ciddiina ka kaxaysteen lana aadeen xagga iyo xaafadahoodii. Shaqadii markaan ka imid gurigiina imid ayaan qoftii waayey. Dabadeed waxaan weydiiyey deriskii, waxaan idhi waata gabadhii? Waxaa la yidhi qayb faamilkooda ka mida ayaa kaxaystay. Sheekadiisa sii wata ayaa waxaan idhi buu yidhi: waa caadi haddii ay sidaas tahay, waa aad iyo aad bayna u sahlan tahay in wax kala jira baaban moodayay, waayo dee qof marwaayo nin qabo oo inay u dhalaysa laga yaabo ama u dhashay laga yaabo, ninkii la tegay asagaa gudcur indha ku caddayn. Wiilkanoo sheekadiisa sii wata ayaa yidhi: anigu markaa waxaan sameeyey, maadaamaan ogaa arrintan howlaha ka jiray ama aan dareemayey, anigu waxaan iska galay shaqadaydii iyo howlahaygii khaaska ii ahaa ayaan si toosa u galay. Maalin maalmaha ka mida ayay soo wacday buu yidhi wiilkanoo sheekadiisa sii wata gabadhii, waxayna tiri: waxaan u baahnahay inaan is aragno kulana kulmo. Wiilkanoo sheekadiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan jiraa anigu safar, haddii aad aragtideeda u baahan tahay waan is arkaynaa, laakiin meeshii aan kugu ogaa ama ku dejiyey aan kugu imaado. Wiilkanoo sheekadiisa sii watay ayaa wuxuu yidhi gabadhaanu waxay u sheegtay in waxii dhibaata iyo wixii arrina oo kaste oo reerkooda ay kala kunto inay la wadaagto. Wiilkan oo sheekada sii watay ayaa wuxuu sheegay in qoftu ay jeceshahay, ha yeeshee tacdiyada iyo dhibka iyo xaaladda xagga reerkooda kaga imaanaysa ama bili-aadan kale inaysan ahayn qof iska difaacaysa. Wiilkan oo sheekadiisa sii watay ayaa wuxuu yidhi: waxay arrintii miriirilaysaba markii dambe waxay noqotay inaan fasaxo furano qoftii. Muddo yar dabadeed markii la joogay way soo wacday, waxayna tiri: waxaan doonayaa walaalow in aan jacayl kula wadaago mar labaad, shalay kii ahaana waxaa ka dambeeyey reerkanaga iyo faamilkanaga. Jacaylkii layla soo riday adna wuu ku laalaadsi lur iyo xanuun iyo lahanku ku baday, waa kan imisaan ladaab iyo landheere kugu waday, cid kale algooyada leyrkeeda shidaysay, adiguna laxbaatoo iskabaada laadlaadin, haddeeroo la kalulmay sideen kuu labeeya.